Oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib safaro uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sida warbixintan ay Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro ay ku tageen qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay afhayeenka baarlamanka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidamada amniga, maamulka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo lulaya calamo iyo sawirada madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu markii uu kasoo degay diyaaradii waday oo mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii hormuudka u ahayd soo dhaweyntiisa, isagoo kadibna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka oo goobta lagu diyaariyey. Madaxweynaha oo soo dhaweynta uu kala kulmay gudaha garoonka kadib socod ku maray qaybo kamida wadada Maka Al Mukarama oo ay ku sugnaayeen boqolaal kamida taageerayaashiisa, ayaa shir jiraad oo u qabtay bahda warbaahinta waxa uu kaga hadlay aragtidiisa ku aadan culeyska siyaasadeed ee kaga yimid xildhibaanada baarlamanka iyo sida uu u arka talooyinka loo jeediyay ee ah inuu iska casilo xilkiisa, maadaama sida la sheegay uu ku fashilmay qodobo badan oo dastuuriya.
Intii aan maqnayn, dhawaaqii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho kusoo jeeday, aad iyo aad ayaan u xushmaynayaa una qadarinayaa ra'yiga qofka Soomaaliga, haddii uu yahay siyaasi iyo haddii uu shacbi caadi yahayba. Qofku inuu ra'yigiisa cabiraayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku faraxsannahay muddo dheer oo marna muxuu ahay maamulaha xukuumo muxuu ahay ad adag ay dadka aamusiinayeen oo aan la hadli karin, marna Shabaab dadku aamusinaya, maanta in si xorriyad ah loo hadli karo oo dadku ra'yigooda ay cabiri karaan. Waxaan isleeyahay waxay kow ka tahay oo in la arkana ay u baahan tahay lagu qoro xorriyadda iyo dowladnimada meeshaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaan, laakiin waxaan leeyahay fikir kasta oo la cabirayahay wuxuu leeyahay meel lagu cabiro iyo si loo cabiro. Marka haddii meeshii lagu cabiri lahay aan lagu cabirin oo sidii loo cabiri lahay aan loo cabirin, fikirka laftiisa waa macno beelaya, dhadhan ma lahaanayo, wixii fiicnaayo Soomaaliya ku tari lahaan kuma tarayo. Waxaan leeyahay afkaartu waa xor. In la qiimeeyo oo qiimeyn dhaba la qiimeeyo dowladda ka dowlad ahaan iyo hay-adaha dowladda intaba waa arrin ayadana aan aad iyo aad usoo dhaweynayo, iyadoo oo aan la siyaasadayn in la qiimeeyo waxqabadka dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha dowladda, in la qiimeeyo waxqabadkooda iyo waxay qabteen iyo duruufaha maanta ay ku shaqaynayaan, waxa suurtagalka iyo waxa suurtagalka ahayn inta la qiimeeyo, meeshii uu muxuu ahay dibudhac ka jira la yidhaha, farta lagu fiiqo, la yidhaha meeshaa dibudhac baa ka jira, sidaanana talada lagu toosin kara ay tahay. Meeshii horumar samayso, tallaaba hor u qaadayna, in aad iyo aad loo dhiirigeliyo, la yidhaha waa la shaqeeyey. Dhaqanka dowladnimada aan ilaalino sida ay noo tilmaamayaan shuruucdeenna iyo xeerarkeenna iyo dastuurkeenna iyo nidaamkeenna dowladnimada aan ilaalino.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.